Waxaan u imi halkan inaan jaamacadda Alfa oo berita qalinjabinaysa, insha Allahu tacaala, inaan ka qayb galaan ugu imi. Maan filayn dee arrintan hadda soo dhoweyntan aanan filayna. Waa ku mahadsantihiin. Dee waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe markuu yaabo Burcuu ku soo ordaa baa la yidhi. Markuu yaabo waxaa la yidhi Burco waxa weeye waa xareedii Somaliland, Burco xareedii reer Somaliland weeye, walaalayaal. Waan ku faanaa Burco. Waxa weeye halyeeyada Somaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burcay ahaayeen. Wixii taariikhda galay 80% ama 90, walaalayaal. Waa halkii calankeena aan dib ula soo noqon bay weye, walaalayaal. Halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halgankii dib u xeraynta 27-kii May 89-kii, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan maanta idinkala dardaarmayaa, walaalayaal, dalkeyna maanta meel xun buu marayaa. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta aamiin dhaha, subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda aynu haysanno iyo walaal rajada aynu haysanno oo Soomaaloo dhan aanay haysanayna majiiranayo, walaalayaal, iyo nabaddaa Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo adkeeyo, walaalayaal. Horta ogaada, walaalayaal, waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii marayaan, walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal. Wixii Soomaaliya kala saara ha dhaceen, walaalayaal. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaan ka hadlay annaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa laba xusbo oo mucaarida, walaalayaal. 2005-tii anaga Kulmiye ayaa saasoo kale ku heshiinay oo shirgudoonkii qabsanay, walaalayaal. Markaa walaalayaal, qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixu leeyahay waa isku reer, walaala, waa beena. Waxaanu nahay mucaarad, waxaan ku abtirsanaa mucaaridado, dowladdaanu toosinaa, dowladdaan toosinaa. Waxa weeye doorashadii dhacday barigii dhaweyteen isdul saarneen, walaalayaal, waxa toddobada magaalo ugu waaweyne eeda ah, toddobadaa laba meeyaroo qura ayay heleen magaalada Kulmiye, waa Berbere iyo Gabiilaba weye, walaalayaal. Walaalayaal, labada markan sheegay aan idhi labadaa magaalo leeyahay meeyaradoodii ma biriish buu u samaysanayaa, ma qabyaalad baan ku hadlay, walaalayaal? Wixii bay bedeleen. Waxaa hasha meesha bay ka ursataa dad qabyaalad doondoon. Anuma qabyaaladda igu taqaaneen, walaal? Waxaas Gabiley xaal sii dee. Gabiley waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan u faanoonaya. Anaguna shan baa leenaysa, labuu leeyahay. Ma Gabiley wax ka sheegay? Ma Berbera wax ka sheegay? Waa horta dad sidaasuu dadka u xumaaday, dadkeeni sidaasuu u xumaaday. Waddadaa xuna haddaynu marno, Somaliland nabaddaa ku jiri mayso, walaalayaal. Waxaad tihiin dhalinyaro, dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, walaalayaal. Miyaa biyo laydin siiyaa? Miyaasha miyaa tacliim bilaasha laydin siiyaa? Miyaa caafimaad bilaasha laydin siiyaa? Miyaa leyd bilaasha laydin siiyaa? Intaba waxa weeye waa waajib dowladeed. Intiiba waynu gabnay. Waxaynu laakiin haysanay nabad iyo waxaynu haysanay iyo rajan ku noolnay rajo. Ilaahay rajaga nagama baabiyo, subxaana wa tacaala. Madaxweynahana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caqli ku soo celiyo Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala, Muuse xil baad saarane, inaanu dalkaasi inaga sahayan baan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Marka wax la isku dulqaato, walaalayaal. Doorasha haddii dalkan ka dhici weyda, madaxweyne ka dhici weydo, Somaliland khatar bay gelaysaa, Somaliland khatar bay gelaysaa. Mayna ogolaanaa in madaxweynuhu uu sharci noqdo, uu isagu noqdo commissionkii noqdo, uu noqdo magaalada maxkamadii noqdo, uu noqdo guddidii diiwaangelinta noqdo, uu wax kastaba noqdo? Maynu ka aqbalnaa? Saddex noo tartami baanu nahaye, miyaanu ka ogolaan in annaga noo yeedhiyo ilaa saa yeela oo saa yeela? Waanu simannahay, hanala soo ordaan leenaho, calafkiisa ka qaado, insha Allahu tacaala. Doorasha inoo dhici doonta madaxweyne, insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigaya ictiraafkeennii baa ku xigaya, insha Allahu tacaala. Waynu samirno, samirkeena wax ku helina, walaalayaal. Qabyaaladda inaga waa cudurka u weyne Soomaaliya, waa qabyaalada aan uga baqayaa. Qabyaalada inaga ilaaliya, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Deetana jaamacaddan ka hadlaya.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha waddankeena ka dhigo, Ilaahay dad isjecel ha ka dhigo, Ilaahay madax wanaagsan ha ka dhigo, Ilaahay subxaana qaar xumaanta iska dhaha oo wanaagga isfara Ilaahay na yeelo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.